Markii dagaala nuucaan oo dhacaan, adduunyadu waxay isticmaashaa cilmi la yidhaahdo transitional justice, alcadaala alintiqaaliya. Soomaali ma heshiin, si qabiilnimaana looma heshiin, si siyaasadna looma heshiin. Maxaa yeele maba yaqaaniin say u heshiiyaan. Sida kaaba qabiilada inay u heshiiyaan ay rabaan. Waacida qabiilka ee soo dhacayna lagama heshiin. Waxaa la bedelay systemkii dulmiga ku dhisnaa. Maxaa yaa isdiriray? Waxaa jira nin kastoo siyaasi ah reerkiisa la gala, la gudaha kula gala, asoo magaca sheegtay. Carta markaan isugu tagno, reeraha xukunka loogu qaybsho. Marka reer hebel iyo reer hebelaa dirira waa.
Soomaalidu waxay aaday dowlad dhis. Dood baa soo noqotay. Soomaalidu halkii ay ka aadi lahayd waxaan la yidhaahdo social reconciliation, ama meeshii ay ka aadi lahayd heshiis bulsho oo dhab ah inay aado, waxay aaday dowlad dhis. Taasina waa midda keenta in ay fashilmaan heshiisyada siyaasadeed ay siyaasiyiintu galaan. Weli waxaa taagan khilaaf u dhaxeeya madaxda Soomaalida. Waxaa jira in laga heshiin la'yahay doodihii ugu waaweynaa. Sidee loo samayn karaa dib u heshiisiin bulsho iyadoo loo marayo cadaaladda xilliga kala guurka ah, waxaan la yidhaahdo cadaala intiqaaliya? Soo dhow.
Su-aal runtii aad iyo aad u qiimo badana i weydiisay, laakiin heshiis marka laga hadlaa, yaa heshiiya? Meel ka dhaca soo ma ah, meel xasara ka dhacda soo maaha, conflict ka dhaca soo maaha. Conflictiga horta in la fahmo, maxaa yaa isdiriray, maxaase la isku diriray, maxaa yaa isdiriray ma ah. Khaladka ugu horeeya horta la gala waxaa waaye yaa diriray oo la heshiisiinayaa, yaa diriray oo la heshiisiinayaa. Halkaasay ka bilaabataa tafsiirka marka la siiyey yaa diriray. Waxaa waaye waa tafsiirka haddaa idiin sheegayo, reer hebel iyo reer hebelaa dirira waa tafsiir qabiileedaa la siiyey conflictigi. Inuu tafsiir siyaasadeed yahay lama siin. Waxaa jira nin kastoo siyaasi ah reerkiisa la gala, la gudaha kula gala, asoo magaca sheegtay. Marka si qabiilnimo ahaa marka waxaa waaye loo hadlaaya. Marka saasaa marka waxaa waaye 12 shir waxaa isku imaanaya niman jabhado ee qoryo haysta oon ruux wakiil ka ahayn marna, oo dhulna ay ka taliyaan oo ayagu ay kontaroolaan aysan jirin. Waxaa loo baxshaa warlords. Warlordsna adduunyada waxaa la yidhahdaa mustalaxaas waa nin meel kontaroola oo cashuur ka qaato oo xoogaa askara leh. Xataa magaca loo baxshaa ayaa magac khaldan ah. Marka dadkii warlordska loo baxsha iyo reer galbeedka u bixiyaan waxay yidhahdeen haddaan ayaga heshiisiino oon meel isugu keenno oo ay heshiis noqdaan, dalka dhamma heshiis uu noqonaa. Meelaa la isugu geeya waa la heshiis, heshiisa saxiixa. Nin kasta marka uu noqdo meel maba xukumaba, xoogaa maleeshiyada waa dadka u boobo haystaa. Marka xukun ma samayn karaan, marka laba ilaa meelna ma xukumaane. Marka horta conflictiga la siiyey tafsiir beeleedkaasee tafsiir siyaasadeed aan laga dhigin, horta halkaas waa qaybta lagu ilaa haddana nin kastoo siyaasiya oo la ordaayo marka isaga dad kala khilaafo reer ayaa waxaas iskale. Horta halkaasaa sabab u ah. Marka saas ay ahayd muddo dheer. Marka Carta markaan isugu tagno, reeraha xukunka loogu qaybsho. Marka reerkii la diidanaa xukunka lagu qaybsaday, islaamkii dowladda diidaneedna waxaa la yidhi wixii ka soo horjeeda diinta islaamka waa laqwi wa baadil aa la qoray. Qabiilka marka 4.5 ka ahaa saas marka loo qaybiyey, arrintu qabiil keliya ma ahee, arrinta waxay ahayd musaalaxay ahayd. Dadku waxaan qabiil ahayn ma yeelayaa, bal musaalaxa qabiil hay isugu timaadaan, laakiin in qabiil dowlad lagu dhisaaya suuragal ma aha. Ila madan state qabiil kuma dhisnee, badan waxay ku dhisan tahay fardi soo ma ah, muwaadin ah. 24kaas sano waxaa lagu celcelihayay Carta systemkeeda, qabiil soo xulahaya xildhibaan oo soo kala gadanayo, lasoo kala boobayo. Marka dadka Soomaaliyeed jidkii adduunyada ee lagu heshiiye loogu talagalay laguma heshiiye. Markii dagaala nuucaan oo dhacaan, adduunyadu waxay isticmaashaa cilmi la yidhaahdo transitional justice, alcadaala alintiqaaliya. Soomaali ma heshiin, si qabiilnimaana looma heshiin, si siyaasadna looma heshiin.
Maxaa yeele maba yaqaaniin say u heshiiyaan. Maxaa jira dib u heshiisiinta khilaafka Soomaaliya ka dhacoo kaleeto cilmi waaye, waa cilmi ilaa PhD lagu sameeyo waaye. Dadka ilaa hadda waxaan fahamsiin lahaa aniga cilmigaas, maadaama aniga aan ka shaqeeyo, waxaan fahmi lahay dadku waxay u haystaan dib u heshiisiin inay yaqaaniin. Markaasay waxay rabaan sida kaaba qabiilada inay u heshiiyaan ay rabaan, amba laaluush kala qaataan ay rabaan, waa heshiina ay yidhaahdaan. Soomaaliya ma heshiin, si qabiilnimaana uma heshiin, si siyaasana uma heshiin. Maxaa yeelay nidaam dowladnimo heshiis ku yihiin, qaanuun dastuur ay heshiis ku yihiinna ma haystaan. Si qabiilnimada dhaawacyada qabiilka ee soo dhacayna lagama heshiin. Soomaali dhaawacyada qabiilaha ka dhaca Hawiye Daarood keliya ma aha, Daarood dhexdiisa ka jirtaa, Isaaq dhexdiisa ka jirtaa, Hawiye dhexdiisa ka jirtaa. Waa comprehensive systemkaas. Waxaa la rabaa haddii la rabaa dowlad in la sameeyo in la wada daaweeyaa la rabaa, oo institution ka shaqeeya la sameeyo, oo la sameeyo Truth and Reconciliation Commissionkaas ee marka diiwaan gelsha yaa khaldamay iyo see wax u dhaceen. Taas mid waa. Tan kale, conflictiga in laga bilaabo ma aha dagaalka sokeeye, ka hor uu jira conflictigaas. Conflictigaas dowladdii Soomaaliyeed magaceedaa lagu sameeyey khalad, soo ma aha? Soo ceelo laguma aasinoo gabdhaha laguma kufsan Gaalkacyo baadiyaheeda. Soo jabhada markay dagaalamayeen kharad ayaka naftooda ma gelin, mararka qaar kama aysan gelin. Somaliland maxaa ka dhacay oo dagaallo ah in mise dagaallo magac siyaasadeedoo la beelay beele laga dhigaa ka dhaceen? Waxaasoo dhan baa dowladnimada inay daaweysa laga rabaa. Waxaana daaweyn kara independent organ oo waxaasoo dhan kulli inta soo faqa yaa mas'uuliyad fardi ah, maxaa mas'uuliyad reereed ah, maxaa mas'uuliyad kooxeed ah, ma garatay, jabhad ah. Waxaasoo dhan kulligeed waxaa waaye waa arrin farsamo ah. Laakiin waxaan isku raacsannahay Soomaaliya lama heshiinin, waxayna u baahan tahay in la heshiiyo, in dad aqoon-yahano ah oo resource haysta oo aqoon leh oo adduunyada si u heshiisoo kaleetood. Ruwaanda waa tegay, cadaalad intiqaaliyay sameeyeen, shaqo fiicanay qabteen, dhaqankooday ku dabaqeen, diinta ay rumaysan yihiin qayb kamid ay ku dabaqeen. Maxaa uu ahaa South Africa waxaa waaye Truth and Reconciliation Commission. Truth waa mustalax kirishtaannimo ah, waa kirishtaanka diinta laga keenay, islaamka kuma jirto, ma garata? Markaasaa dastuurkeena lagu qoray, ilaa nimanaa soo koobi gareeyeen ummadaha kale waxay samaynayaan. Waxaas waa la qoray, laakiin wax Soomaaliya ka shaqeeya ma aha. Laakiin Ruwaanda waa maray aniga, muuseyada dhammaan soo maray, dadkii dhammaan la kulannay. Waxaa waaye waa u shaqaysan, waana hadda maanta waa dalka horumarow gaaray, ummaddana waa isla joogtaa. Ruux dulmi sheegahaayan oon dulmigiisa la aderes garayhinna ma jiro. Laakiin annaga ilaa hadda dulmiga haddaan isku wadnaa, ma aha kii hore, ma ahe mid cusub ayaanba isku wadnaa. Cadaaladda intiqaaliga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aa sameeyey markii ay Maka ku soo noqdeen 8 sano ka bacdi. Dadkii marka 11-ka sano lagu haystay, 13 sano ahayd lagu haystay Maka lagu cadaabayay, 8 sano ka bacdi markii la dagaalamayay ku soo noqdeen Maka, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey? Afar qodobo oo cadaaladda intiqaaliga la sheego ay ku salaysan tahay ayuu sameeyey. Cafwi caama waa sameeyey, dadka caamka ahaa idhabuu fa antum tulaqaa, soo ma dhihin? Cafwi caamaha la yidhahdaa. Qaar wuxuu yidhi hadday astaarulkacba ku dhegan yihiin hee ha la qabto, ha la dilo, amar ugu baxsho, xukunaa ku dhacay. Qaar kaleetood markii xukunkaas ku dhacay carareen, markaasaa cafis loo sameeyey. Communitygaa tiri Nabi Maxamed intuu yimideen hanaloo cafiye hebel iyo hebel, Cakarma bin Abi Jahl yaa ku jira, waa la cafiyey. Taas ma tahay? Waxaa laakiin intaas ka sii daran, waxaa la bedelay systemkii dulmiga ku dhisnaa, kala saraynta qabiilka iyo kibirka oo reer Quraysh ay salka ahaayeen oo Maka xukumayo kibirkooda. Waxaa Nabi Maxamed yidhi laa farqa bayna carabiyin wa cajamiyin ilaa bitaqwa, annaas sawaasiya ka aswaal almisht. Taas ma aho? Markaasaa la yidhi adin yaa Bilaal. Asaa ninkii Bilaal ahay shalay ay addoon nimo ku haysteen ay ciqaabi jireen ayaa aadaamay. Markaasaa waxaa lagu yidhi laa yastawi minkum man aslama min qabli alfatxi wa qaatal. Taas ma aho? Asaabiquuna alawaluun. Feere waxaa la bedela systemkii dulmiga lagu sameynaya, waxaa la keenay system cusuba cadaaladoo dadku u sameeya oo almuslimu akhulmuslim ku dhisan lama keenino. Marka annaka marka problemkana haysta waxaa waaye ruux dembi galay ee maxkamad la saaree laga aasguda ma jirto. Laba wasiiraa isla joogta wasaaradda federaalka waaya, nin guri laga haystay, nin guri hayst gurigiis laga haysto oo aan ka saari karin kii kale.
Iyo ninkii guriga haystaa isla fadhiyo wasiira isla. Nin aad og tahay inuu aabbahaa dilay ma guriga ciddaada haysta ayaa magaalada iska maraayo, xarakoonayo oo khatar ah. Waxa laga qabtana ma jirto. Nin walaalkaa dilood og tahay ayaa jooga. Fiiri, marka dadkii khaladka galay wax haba yaraatee laga qabta marka ma jirto. Kow, waxaa intaas la jirtoo kaleeto sistamkii xukunka ahaayee dowladnimada dumiyey lagu dumiyey oo ay kow ka tahay ciidamada koofiyada gaduudka ahee madaxtooyayaasha fadhiya oo iyo baabuurta isdaba xiimaysa ee dadka xaniyaha garaacaysa oo meesha raba ay u isticmaali karaan, madaxda u isticmaali karaan. Soo nidaamkii laga guura sooma oo dalka dumiye soo maaha. Nidaamka cadaalad intiqaali wuxuu sheegay xataa garaadaha in la bedelo oo muuqaalkooda la bedelo oo calaamad kasta ee terror dadka kusoo ridi karta, dadka argagixisadii iyo khaladkii hore xasuusan kara dadka, waxay ahayd in la bedelay ahayd. Waxay ahayd in la sameeyo muusey. Fiiri, dadkii khaladka laga galay muusey lagu naamuso. Marka cadaalad intiqaaliya in la sameeyay ahayd, ilaa haddana qof sii jeeda lama arko. Anugu aadaan wax uga qoraa arrintaas. Dhinaca islaamnimadaan ka fiirshay, dhinaca caalamka iyo sharciyada caalamkaan ka fiirshay, laakiin wax raba lama arko. Saa darteed ilaa cadaalad intiqaaliya laga sameeyaha dowlad xasasho Soomaaliya ma jirayso.